Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaare? Vijay wuxuu leeyahay looma kala kacayo. Maantana jimcawa waa iska jiifan lehen, laakiin asigu wuxuu leeyahay almost 5ta garanimo xilliga Hindi markii ay tahay 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, wuxuu leeyahay Vijay 69 waa lagu dhawaaqaa si rasmi ah. Shirkadda KVN oo filimka maalgelinaysa wax yar dadka waaleen waxay soo bandhigeen muuqaal yar oo iska kooban oo Vijay oo gaari kasoo degaya, Vijay oo garoon ku dhex jiray iyo Vijay oo xarar keenaya, iyo waxay leeyihin xaraka aabihiisa soo laaban doono. Update ugu weynaa maanta naga suga. Saa darteed hadda waxaa la bilaabay in lasoo hadal qaado Vijay 69 iyo sida uu noqon karo. Shabakadaha qaarkood ee Koonfur Hindiija posterkani soo sameysteen waxay leeyihiin Vijay 69 wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeyay oo Tamil Nadu 1000 karoor gaaro. Waxay dhaheen Vijay hogaamintiisa, H Vinoth oo dabcan director ah, Anirudh oo muusigada garaacaya, Mohan Lal oo caawiyo uu noqon doono, Vijay Sethupathi oo laadarka ah. Intaas waa hubnaa. Lixdan shantan qofood waxay leen filmna ku midoobeen. Maxaa diidaya first Kollywood movie oo 1000 karoor gaari doono? Waa xog ee Koonfur Hindi heleen, laakiin annaga maanta 2:30 duhurnimo ama 3da garanimo, 9 saac oo kale aan isku soo laabanayna hadduu Alla idmo. Markaasa ogaan doono Vijay 69 updatekiis lagu dhawaaqayo. Vijay marka waa dhaarsan yahay, sababta GOAT waxaa loo arkay filimkiisa ugu dambeeya uu sameynaya kadib siyaasaduu aaday. Vijay 69 xataa labaclabaca ku jira, laakiin odaga waxaa umar response GOAT markuu arkay inuusan 100% ahayn ayuu si deg deg hadda GOAT oo hal toddobaad dhameysta ka warama toddobaadka xiga inuu ku dhawaaqayo Vijay 69 maanta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika lagu dhawaaqayo. Bal commentadiina ka dhiibta odaga waa kaasa. Marka Vijay 69 ama Thalapathy 69 maanta lagu kala baxaa. Sawirkan aan soo qaatanay wax rasmi ma ahan, waxaa rasmi ka ah keliya Vijay hogaamiye ah iyo H Vinoth director ka ah iyo Anirudh, labada kale laakiin waa xan xoogan oo maanta ganinka dambe ogaan doona haddii xaqiiqa tahay Sethupathi iyo Mohanlal inay ku jiraan. Kulley maanta waxbaa Vijay uu soo wadaaye, bal indhaha lagu haya saaxiibayaal, waa arki doonaa odaga wuxuu la imaado. Markaan waxaan soo qaadanaynaa Shahid Kapoor iyo sidoo kale Vishal Bhardwaj dib ay u midoobeen. Waa labadii filimkii Haider sameeyeen oo Shahid Kapoor best actor ku qaatay sanadii 2004-tii, Kaminey hore ugu sameeyey. Markaan film action iyo qayaani ku midoobeen. Tripti Dimri atrisha kuwaad looga dhigay, halka Sajid Nadiadwala kambanigiisa caanka Nadiadwala Grandson ee maalgelina. Gabadhan Tripti Dimri xawaare ku socota caadimaa, film daf daf daf, film kastoo lagu dhawaaqayo maalmaha iyada ku jirto. Sidoo kale tana goosgooskii xal aan ka sheekaysanin ayada iyo ducaan Rajkummar Rao filimkii soo wadaana si weyn looga helay. Bad News atrisha koowaad ee Ketania Animal markay gabadhan sameey si weyn looga helay. Xitaa filimka Laila Majnun markii tiyaatarada dib lagu soo celsho hiidu noqosaan ka warqabno. Marka Tripti Dimri iyo Shahid Kapoor ku midoobeen Nadiadwala Grandson filimkan ay leeyihiin. Sidoo kale tana daawadayaasha qiimaha badan, projectigan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa midaan innaba caadi ahayn. Vishal Bhardwaj sheekada waa diyaariyey, filimkan 2025 uu soo baxaa. Sajid Nadiadwala iyo tiimkiisa marka combinationkan afarta innaba caadi ma, Shahid Kapoor, Tripti Dimri, Vishal Bhardwaj iyo Sajid Nadiadwala waxbay karkaranaya. Marka Nadiadwala Grandson waa update ugu dambeeyaan soo qaadan karno. Waxaan ka tagay kale Vishal Bhardwaj iyo Shahid Kapoor hore waxay wada sameeyeen filimkii Rangoon, inkastoo Rangoon uu ka fashilmay, laakiin Kaminey iyo Haider waxay masterpiece ahayn. Filimkan waxaa leeyahay saaxiibayaal bisha October duubistiisa ay bilaabanaysaa, sanadka dambena wuu soo bixi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada qaybkee markii aan eegno Stree 2 wuxuu dhamaystay haatan 4 toddobaad, rikoor taariikhi uu sameeyey. Taariikhda wuxuu noqday filim Bollywood ah toddobaadkiisa afaraad lacagta ugu badan soo xareeya, kadib markii 35 karoor uu keenay almost toddobaadkiisa afraad. Rikoorkii Jawan waa la dhaafay, 32 karoor keenay toddobaadkiisii afraad. Filimkana saaxiibayaal hadda wuxuu maraa 532.76 karoor. Saa darteed box office India waxaana just wuxuu u baahan yahay filimkan 23 karoor si uu u dhaafo rikoorka Jawan qaybta afindiga uu sameeyey oo keliya oo 554 karoor ahay. Saa darteed marka toddobaadkan shanaad uu guda galay Stree 2 wuxuu la imaada arki doonaa. Tiimka filimkana maanta oo jimcaha waxay bilaabeen jimcada shanaad nidaamkii ah hal tigid iibso ee hal tigid free ku helay bilaabeen, taasoo waxaa la ganacsiga filimkan caawin doonta. Marka Stree 2 wuxuu u sharaacday 23 karoor inuu baaday goobo cimri ahaantiisa intuu dhi maslax uu saarnaan doono si uu u gaaro rikoorka Jawan. Waana filimka labaad ee taariikhan ugu ganacsiga badan, 532 karoorna filimkan uu ka tilaabay, sida hadda xogta rasmiga box office India kasoo xigan karno. Sidoo kale saaxiibayaal, filimkan markii la eego ganacsigiisa worldwide grossna halka uu marayaan soo qaadano. Shabakada saanigan ka eegeynaa xogtiisa worldwide gross iyo halka uu marayo. 4 toddobaad wuxuu maraa 766 karoor ayuu filimkan maraa. Wuxuu u sharacanaa siduu ku gaari lahaa 800 karoor, almostin wuu gaari doonaa. Pathaan iyo Jawan iyo Animal ayaa phase koowaad markii la dhaho filim masrax la saaray 800 karoor ka tilaabeen. Stree waa dabcan kula biiri doona PK iyo Dangal iyo Secret Superstar iyo Bajrangi Bhaijaan iyo filimadaas. Ogaada, phaseka koowaad markii la daawanayo ma aysan gaarin 800 karoor, laakiin China iyo markii laga daawado meelo kaleetee lacaga waali iyo sameyn. Xogta saasaa loo kala qaadaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa saaxiibayaal ciwaanada qaybkee markii aan firino.
The Greatest of All Time ama GOAT Vijay filimkiisa 8 Days halkii ayuu maraya? Shabakad T2B aan kasoo xiganaynaa. Shabakadan waxay noqdeen consistent, shabakad si joogta usoo daabacdo ganacsiga filimada. Sidaa darteed marka GOAT ayagaan kasoo xiganaynaa iyo 8 Days halka uu maraya. 90% lacagtiisa wuu soo celiyay filimkan. Jaa hadda waaba guuleysta filimkan. Toddobaadka labaad week endigana, daawadayaal, wuxuu dabcan guda geli doonaa inuu noqon doono film hit dhammaystiran sida hadda muuqat, sababto Sabdi iyo Axadan caadi inuu qaadan doonaa. 8 maalmood markii aan firino filimkan, Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 145 crore, Telugu wuxuu kasoo xariyay 11.85 crore, Karnataka 24 crore, Kerala 12 crore. Marka Telugu iyo Kerala waa labada suuqo filimkan toos ugu fashilmay. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 17.85 crore. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 131 crore. Worldwide gross wuxuu maraa filimkan, saaxiibayaal, 342 crore 8 cisho kusoo xareeyay. 167 crore qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan way ka heleen. 90% filimka GOAT lacagtiisa wuu soo celiyay, ayadoo laga rabo 187 crore. Hadda almost 19.80 crore ama 20 crore kaga dhiman inuu soo celiyo. Hubanti ahaanna wuu soo celin doonaa week endigiisa labaad u badi inuu filimkan hit dhammaystiran noqon doono. Sidoo kale day 8 xitaa markii la fiiriyo, saaxiibayaal, filimkan waxaa caawiyey ayadoo ahayd xitaa Khamiis si fiican u gadmay. 4.80 crore uu keenay worldwide gross. Maya, wuxuu keenay day 8 9.95 crore. Iska dhaadiyo 10 crore uu keenay maalinka sideed. Xitaa filimkan hoos uma dhaceeyo lacagta xisaabta laba gudlo weli ka sareeya. Day 8 10 crore uu keenay worldwide gross, shareka laga helna waa 4.80 crore. Marka Vijay filimkiisa Tamil Nadu iyo suuqada caalamku si weyn kaga gadmayaa. Telugu iyo Kerala uu ka fashilmay, Karnataka, Hindi inteeda kaletana si wanaagsan uu kaga gadmaa. Dhinaca kale, Natural Star Nani filimkiisa Saripodhaa Sanivaaram 15 cisho sii maraa filimkan toward super hit lane, super hit uu ku socdaa sida uu noqon lahaa shabakada T2B. Telugu wuxuu kasoo xariyay 49.30 crore. Week endigan labaad, week endigan kale oo saddexaad uu guda galayo, Telugu uu 50 crore ka gaari doonaa. Shareka laga helna waa 29 crore iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 89.95 crore. Iska dheh 90 crore. Waa filimka labaad taariikh ahaan Nani uu sameeyey ugu ganacsiga badan. Dasara 100 crore ka tilaabay, this one ku xigo hadda 90 crore maraya 15 cisho. Shareka laga helna waa 48 crore iyo bar. Marka hore waxaa laga rabaa filimka inuu soo celiyo 42 crore. Lacagtaas intuu soo celiya faa'iid ahaan waxaa laga helay 6 crore bar. Haddana wuxuu ku socdaa sidii uu super hit ku noqon lahaa, akhyaare. Marka filimkan xiisaha badan si fiican uu isku celcelina, xataa maalinkiisa 15aad 75 lagu keenay waa worldwide gross. Shareka laga helna waa 36 crore. Week endigan saddexaadna asaa sii gedmi doona se u badantay oo Telugu ee sii haysan doono. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo ARM oo Malayalamka ah, Tovino Thomas saddexda door uu ku matalayo. Sheekadiisa maxaa laga dhahay iyo ganacsiga maalinkood uu sameeyaan soo qaadano. Filimkan waa filim dabcan Tovino Thomas uu aad ugu kalsoon, waa filimkiisa 50aad, saaxiibayaal, oo uu rajeynaya daawadayaal si weyn u soo dhaweyn doonaan. Shalay ayaan la daawaday, weekend 4 maalmood ayuu qaadan doonaa filimkan. Akhyaare, waa iska mixed, waa sheekadiisa sheeko strong ma lahan. Waxaa la siiyey sida hadda lasoo daabacay saddex xidigaa la siiyey. ARM waxaa laga soo gaabiyey Ajayanti Randam Moshanam ayaa filimka magacaan laga soo min guuri, waana filim dabcan Malayalam ah. Sheekada saddex door oo kala duwan uu ku matalaa, saddex xilli oo kala duwan dabcan ah. Mid wuxuu ku matalaa nin dabcan tuulo ku nool. Tuulada waxay ka bilaab lagu magacaabo Kunjikulo, tuulo la dhaho ku nool yahay. Sidoo kaleetana wuxuu dabcan garab istaagaa dadkiisa, uu garab istaagaa Kunjigulo. Ninkan ku nool tuugada jooga ee tuulada joogane waa iska tafaaful, waa qaybtaaseeto. Dadkiisa wuxuu ka caawinaya mandar inay dhistaan iyo waxaas iyo howlahaas afaarahaas oo gudagala. Boqorka meesha waxaa la leeyahay, maadaama mandarkii afaarahaas si fiican kaga shaqeysa badbaadisa, maxaa codsane? Waxaa codsan lahaa dadka dabcan deegaanka ku nool, dabaqada sare, dabaqada dhex, dabaqada hoose, isku mid inay meeshan u imaadaan oo sanadkiiba unsa unsagood ay qabsadaan hayaa la dhahayaa, laakiin balankii laga qaada looga baxayaa. Kadibna waxaa leeyahay arrinkaas iyo waa lagu fashilmaya. Waxaa la imaanaya haddana xilli kaleeto oo dhexe nin lagu magacaabo Maniyan, waa isla dabcan Tovino Thomas, oo noqonayo tuug caan ah, kaasoo dadka dabaqada sare xoolahooda dhaco iyo gumaysiga Ingiriiska wixii taagan, dadka dabaqada hoosena asay la jiraan. Wuxuu noqonayaa robbery, burcad weyn oo laga cabsado, dadka dhibaato u geysto. Waxaa leeyahay marka kadib wuxuu, saaxiibada qiimaha badan, aabihiisa wuxuu ahaa ninkii hore dabcan dadka caawin jiray oo mandarka dhisay. Kanna wuxuu noqonayaa tuug weyn dadka dabcan dabaqada sare wax ka dhaco. Asigana wuxuu dhalaa wiil kaloo dhalaa lagu magacaabo Ajayaan. Ajayaankan wuxuu iska noqon nin iska maskiin, ma raacayo aabihiiska tuugii qamarjiga ma raacayo. Nin iska maskiin noqonaa sidii awowgiis oo kaleeto, dadka garab taagan, weliba xitaa arrimaha korontadii waxaasi farsamadu ka shaqeeya. Gabaruu iska jecel yahay xilliga modernka casriga waa lagu magacaabo Lakshmi Nambiar, waa Kriti Shetty, dabaqad sare kasoo jeedaa. Ayadoo xaalad isugu toosan tahaa laadar awood badana imaanaya. Doorkan waxaa matala Harish Uthman, ninka lagu magacaabo Harish Uthman.
Wuxuu imaanaa mandarkii iyo balaayadii dadkii hore looga tago baabi'inaa, ninkaana marka soo horjeesanayo, difaacaya. Marka waxaa leeyahay sheekada conceptiga muxuma, laak saddex period ayaa laisku dhex walaaqay: xilli hore, xilli dhex, xilligan casriga, saddex door kala duwan. Dadka marka confusion ku dhacay, waa ku wareeraya. Inkastoo filimkan loo daawan doono Tovino Thomas iyo jiliinka uu sameeyey innaba caadimaha, weliba doorka Maniyan uu ku matalay oo thug thiefka tuugo wax soo dhacay. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu muujiyey filimada negativeka laadarnimada inuu jili karaba innaba caadimaha, larger than life qamarjinimadaas uu matalay. Labada door kalena iska maskiin maskiin waa naf malahan leeyahay. Saa darteed marka doorkaas ninkaas uu matalaya Maniyan ayaa wuxuu yahay flashbackgaasna innaba caadi ahan iyo qamarjinimada uu matalay. Marka ARM waxaa la siiyey three star movie oo weli waxaa la hogaaminta uu qaatay ninkana loo daawan karaa maahane, inta kale wax kaloo naf la hadda oo ku jira malahan. Dadkana waxay ku wareerayaan sheekooyinka la isku dhex dafay. Basil Joseph filimkan ku jiro, Aishwarya Rajesh ku jiraan. Basil Joseph aron door macquul si, laakiin Aishwarya Rajesh waxaa leeyahay wax badan oo naf badan ee ku leedahay ma jirto. Laadarka Harish Uthman ninka lagu magacaabo asigana ma xumo, laakiin si qamarjinimo awood badan ma uusan u jirin. Waxaa fiicnada laadar kale oo ka saameyn badan in la keeno. Maalinkiisa kuwaad filimkan ganacsi ahaan wuxuu sameeyey 6 karoor oo keena ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakada ee daabaceyso lagu magacaabo Sacnilk. Waxay dhaheen 2.90 karoor oo gudaha Hindiya ka keenay gross moneyga. Lacagta nadiifkan wuxuu soo xiray 2.65 karoor. Kerala lacagtan kasoo xiray, waana filimka labaad ee ugu bilaabashada wanaagsan ee uu sameeyo Tovino Thomas. Worldwide grossna filimkan 6 karoor ayuu soo xareeyay. Lacagtan ma ku filantahay? Marka shabakada Bollymovie Reviews aan ka fiirnina oo inta badan budgetka filimada soo daabacdo, waxay dhaheen ayagana worldwide gross 5 karoor ay dhaheen. Bo yaa ayaga hal xabay kasii goosteen, 1 karoor ka goosteen. War war hale aadan halkii karoor u dhaafaba, 6 karoor aan iska dhahno inuu keeno ARM. Laakiin maxay leeyihiin markii la fiiriyo budgetkiisa? Waxay dhaheen filimkan waxaa la geliyay dhaheen 30 karoor ayaa lagu qarash gareeyay ka dhawaajiyeen. Saa darteed markuu filimkan 35 karoor meelahaas keeno ama 40 karoor keeno ayuu noqonayaa hit dhammaystiran. Halkaas ayuu maraa. Marka asigana bal commentiyadiina ka dhiibta, barnaamijkeena ayuu qaybka warbixintan kusoo qaadanayna. Sidoo kale saaxiib waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno qoyskii Malaika Arora. Waa ka warqabtiin adeerkeeda dhintay, step father waa sodogeedu ah, wuu soo kori iraada adeerkeedu ahaa hooyadeedu qabay, wuu soo koriyey ayada iyo sidoo kale Amrita Aroraba. Ninkaana soo koriyey aabe dhahaan, laakiin ma uusan dhalin. Ninkan dabaqu iska soo turaale, wuu isdilay, suicide uu sameeyey. Markii ugu dambeysay xitaa telefoon wuxuu ka wacay Malaika Arora, Amrita Arora, wuxuu ku dhahay: "Gabdhahaygi, nolosha waa ku cidlooday, waa xanuunsanahay, waa daalay, intaan kadib keligay ma noolaan kari." Odaga waa la dayacsan muuqata. Anil Mehta 65 jir uu ahay. Waxaa la kadib dabaqu iska soo tuuray qaybta dabcan lixaad, Bandra balkoon ku yaalo iska soo tuuray. Dadkii deegaanka xaqiijiyeen ninkan dabaqan isku soo tuuray, laakiin hadda waxaa leeyahay baaritaana socda sababtu isku soo tuuray. Waana ka warqabtay mar dhaweedaan sheegnay Malaika waxay dhahdeen la tixgeliyo warbaahinta, waxay rabaan yaasan iska daabicin, adeerkan waa ka warhaynay. Laakiin codkii taleefonka lasoo bandhigaa waxaa leeyahay hadda waxay muujinaysaa in ninkan la dayacayo, keligiis ka noolaa. Xitaa Malaika Arora hooyadeed iyo ninkan waa kala tageen. Adeer wuxuu noqday marka cidna aysan ka warqabin oo keligiis guri isaga noolaay. Malaika Arora hadda markay tacsi gashay murugo iyo dabcan waxaa haysta waxaan caadi ahayn. Inta badan jilaayaasha Bollywoodkana way garab istaageen, laakiin Oda Mehta waxaa leeyahay wuxuu noqday nin nolosha lagu cidleeyay, gabdhihiisii ogaan waa la daryeeli waayey, balkoonka iska soo tuura dabaqa lixaad. Hindi waa taqaan adi, Hindi iyo suicide kaga sheekeynayo. Marka dhibaatadaas ninkan ku dhacay odaga ah. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.